Agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Bile, oo uu weheliyo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, ayaa kormeer ku tegey dhismaha wadada halbowlaha ee bartamaha magaalada Hargeysa, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa halkaasi ka waday, islamarkaasina ay iska kaashanayaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Labadan agaasime ayaa kormeerkooda waxaa ku wehelinaya Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxayna fariin u direen bulshada qeybaheeda kala duwan iyo bulshada ku ganacsada wadada hareeraheeda.
Saaka waxaan kormeer ugu soo baxnay waddadan cusub ee la ballaadhinayo ee la casriyeynayo ee magaalada dhex marta, oo ah waddadii wadnaha. Waa waddada la doonayo inay maanta noqoto quruxdii iyo dee functionkii magaaladaba inay qurxiso. Waddadan waa la ballaadhinayaa sidii dowladda hoose maalintii hore idiin sheegtay. Waddadaasi waxaa laga dhigaya waddo afar haada oo ballaadhan oo qurux badan oo gidaar ilaa gidaar la ballaadhinayo. Waxaa laga soo bilaabayaa Green Plaza ilaa iyo dowladda hoose. Wejiga koowaad soconaya, wejiyada dambena waa loo geli doonaa. Laakiin bal horta imika wejigan hore Green Plaza ilaa iyo dowladda hoose u soconaya. Waa waddo afar haada, waa waddo leydharhkeedii wadata, waa waddo ishaarooyinkeedii iyo leydharhkeedii casaa wadata, waa waddo wadata meelihii kala qaybinaya laymankii iyo rinjigeedii, markaa biyo mareennadii loo samaynaya. Markaa quruxda caynkaasa ayaa la samaynayaa. Waddadan dhismaheeda waxaa iska kaashanaya xafiiska madaxtooyada iyo dowladda hoose oo kharashka iyo shaqadaba wada qaybsanaya. Runtii maanta waxaan u nimid iyadoo waddadii imika bilow ay tahay oo meel fiican marayso. Waxa si gaara aan ugu nimid waddadii magaalada dhex maraysay. Waxa meel kasta buuxiyey birihii leydhka iyo xadhkihii leydhka iyo tiirarkii leydhka oo aad mooddo in si habqana oo aan qurux badnayn ay waddadii u degan yihiin. Waxaa maanta aan u sheegaynaa shirkadaha leydhka in ay birahooda iyo wixii xadhkay ay leeyihiin waddadaasi ay ka qaataan oo ay kala wareegaan. Waddadan waxaa la dhisayaa gidaar ilaa gidaar, wax bir ah oo taagnaan karta looguma talagelin. Fadlan waxaan xusuusinaya inay ka qaataan. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa labada shirkadood ee ah Somtech iyo Sompower oo iyagu 99% leh wixii bire meeshaa ka taagan. Wixii laga bilaabo labada maalmood ee soo socda waa inay birahaasi kala wareegaan oo ay ka qaadaan meesha. Taasi waa mid. Dhammaan dadka boodharka xayeysiiskaa ku dhejistay waddada laga soo bilaabo Green Plaza ilaa dowladda hoose waa in laga qaadaa oo laga wareejiyaa oo waddadaasi aan meel laba lagu arag. Wixii ka dambeeya labada maalmood ee soo socda, maanta waxa weeyaan waa Sabti, Axad iyo Isniin, wixii ka dambeeya wixii bira meeshaa ka taagan iyo wixii boodh ka taagan iyo wixii kolay yar ka taagan iyo wixii gooladaha ka taagan xayeysiis iyo wixii sandaqad yar meeshaa ka taagan, cagaftaasi way jiidhaysaaye la socda. Waxa weeyaan waddadii waa inay dhaqaaqdaa, waa inay bilaabataa. Waa digniintii ugu dambeysay. Shirkadaha leydhka saddex laba goora horaa loo qoray waraaqo lagu wargelinayo inay alaabadaasi iyo birahooda iyo xadhkooda ka qaataan. Waa ogeysiiskii saddexaad oo ah ogeysiiskii ugu dambeeyey. Fadlan ka qaata. Waddadaa quruxdeedaa soo baxaysa, bilicdeedaa soo baxaysa, horumarkeedaa soo baxaya, wanaaggeedaa soo baxaya. Waa in laga qaadaa. Waxaan ugu celcelinayaa taasi dee waa shaqo weyn oo soo socota oo hadhow aan doonayno inay maaragtay runtii waddadaasi markay dhisanto waxaan filaynaa inay si aada u soo celin doonto bilicdii iyo horumarkii iyo isu socodkii gaadiidka. Dhammaan wax kasta oo waddadaasi soo gelaya oo ka hor yimaada waa laga qaadayaa meesha. Kow, weliba waxaa laga bilaabaya si ay tusaale u noqoto kaabadaha waaweyn ee madaxtooyada hor yaalla, iyaga laftigooda meesha waa laga qaadaya, waa laga riixaya. Kol haddii xafiiskii madaxtooyada kaabadaheedii iyo derbigeedii laga qaadayo, waxaa amaran ku bixinaynaa in shirkadaha leydhka iyo wixii kale ee waddadaas soo galaana ay ka qaadaan meesha. Waa yacni shaqadii baa la doonaya in halkaa ka sii socdo.
Warku wuxuu ku egyahay intaa agaasimaha guud ee madaxtooyadu idiin sheegay. Yaan kaftan loo qaadanin. Hadalka laydiin sheegaya waa digniin ku socota cid kasta oo waddada hareeraha ka soo gashay, ha ahaato shirkadaha laydhka, ha ahaato shirkadaha xayeysiisyada, ha ahaato cid kasta oo waddada ku soo xadgudubtay. Waa digniin, yaan kaftan loo qaadanin. Berrinta ka maalin yaan laga calaacalin, waayo in fara badan baynu lahayn maxay dawladdu u samayn weyday waddooyin, maxaa loo qurxin waayey, maxaa sidan. Haddii dawladdii u soo jeesatay, waxaa laga rabaa cid kasta oo magaaladan ku nool ama hanti ku leh jidka iminka laga shaqaynayo wejigan koowaad inay banneeyaan, inay sii banneeyaan, u fududeeyaan dadka ka shaqaynaya. Waa digniin, yaan la yaraysanin.
Cabashadii ayay ka jawaabaysaa dawladdu ay dadweynuhu ka cabanayeen waddooyinka. Waa laga shaqaynayaa, bilicda magaalada kor loo qaadayaa. Sidaa ay tahay ha loo fuliyo. Hadhow yaan la calaacalin dawlad baana jiidhay iyo cagaf baana jiidhay. Bir iyo meeshii ay ku soo hagaagtay muddadaa intaa ka horraysa laga qaadi waayo, waa la jiidhayaa, waddadana waa la banaynayaa. Deyr hadday ku soo hagaagto waa la duminayaa. Sidaa ha loo ogaado.